Dadkeenna Soomaalida shirkigu waa usoo dhuntaa ayagoon ogeyn, khaasatan dadka caamada ah. Arrinta la rabaa marka in isku baraarujiyo halkan waa, waxaa laga yaabaa qofku inuu si fudud u yidhaahdo allaya awliya Allah, allaya awliya Allah, Allah iyo awliye Allah ama awliyada Ilaahay oo hal meel la wadageliyey oo laga dhexaysiiyey baryihii oo laysku soo hal qabtay waayo. Sax ma aha. Calaamaatu sacaada waxaa ugu horeeya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsuqo qofka inuu ku hanuuniyo towxiidkiisa iyo ikhlaasu alcibaadati lirabbihi jala jalaaluh. Waa khaslada ugu weyn taas waayo, waana khaslada caalamiintu ay ku kala tagtay oo dad badanoo ay uga dhaceen nolosha oo ay shaqaawo joogto ahoo daa'ima ay u horseeday inay ka leexdeen waddadaas, calaamadaasna ay waayeen. Dadka liibaanana waxay ku liibaaneen inay heleen khasladaas ah aliimaanu billaahi wa tawxiidihi, Ilaahay inay rumeeyeen, wa akhlasuu lahu alcibaada. Alla qur-aanka wuxuu ku leeyahay diintii oo dhanba wuxuu nooga dhigay inay tahay ikhlaas, ikhlaasu alcibaadati lilah, wa tawxiid ullah, waliimaanu billah, wa maxabat ullah, kulli waa xambaarsan tahay. Markii la yidhaha alikhlaasu lilahi wa tacdiim allah waa ku wada jira. Alla wuxuu leeyahay alaa lilahi addiin alkhaalis. Alla arooy ogaada, Ilaahay waxaa u sugnaaday diin khaalisa, diin barax tiran. Waxaa laga wadaa diinta cibaado barax tiran, tawxiid barax tiran, tacdiim barax tiran, maxabo barax tiran. Wax kasta oo wanaag ah Ilaahay baa loo khalisayaa loona barax tiraya, isagaa iskale, waalkamaalu lahu jala jalaaluh. Arrinkaas waa arrinta asaasiga ah. Qofka mu'minka ah haddii uu shirki ku dhaco oo Ilaahay cibaadadiisa oo makhluuq wax ka siiyo, Alla waa ka dhex baxaa. Cibaadadaas makhluuqa looga tagaa, isagaa looga rabaa marka inuu janno ku geliyo qofkaas, inuu naar uga makhluuq yaa laga rabaa inuu naar uga badbaadiyo, inuu sacaado ku siiyo, isagaa laga rabaa. Mar haddaad makhluuq soo gelisid meesha, Alla waa ka baxaa jala jalaaluh. Xadiis alqudsi saxiixa Alla wuxuu ku leeyahay anaa agna shurakaa, anigu inta shurakadaa wax ka dhexeeyaan wax la ysku daro anaa uga hodansan. Faman camila camalan ashrika fiihi maciya hayrii taraktuhu wa shirka. Qofka la yimaada camal anigay cid kale naga dhexaysa, shirkigiisa wixiisa uga tagaano, waxba lama qaybsado. Arrinkaas marka arrin aada u muhiima u ah. Min huna dadkeenna Soomaalida shirkigu waa usoo dhuntaa ayagoon ogeyn, khaasatan dadka caamada ah. Arrinta la rabaa marka in isku baraarujiyo halkan waa, waxaa laga yaabaa qofku inuu si fudud u yidhaahdo allaya awliya Allah, allaya awliya Allah, Allah iyo awliye Allah ama awliyada Ilaahay oo hal meel la wadageliyey oo laga dhexaysiiyey baryihii oo laysku soo hal qabtay waayo. Sax ma aha, liannahu halkan waxaan isqaba karin khaaliq iyo makhluuq, waxaan isqaba karin Allah iyo cabdi addoon uu leeyahay, ma isqaba karaan. Marka Allahna ugu yeero wixii Alla khuseeya, addoonkana ugu yeero cabdiga wixii khuseeya asaga. Walidaalika baryuhu cibaadadu ka mid yahay. Nabigu sal allahu alayh wasalam xadiis saxiix wuxuu ku yidhi adducaau huwa alcibaada, ducadu waaba cibaado. Marka markaad Ilaahay u yeeranaysid, aayad kaleetana waa ogtihiin oo Allah wuxuu ku leeyahay aman yujiibu almudara idaa dacaa, yow yahay axadka ajiiba kan dhibaatada hayso markuu u yeerto, wayakshifu suu'a oo xumaanta fayda iyo dhibaatada. A ilaahu maca Allah, ma Ilaahay baa ilah kale la jiraa oo loola yeeran karo? Maya, ma jira. Jawaabtaas waxa waaye maya, ma jiro. Alla keligiis waaye, isagaa fayda dhibaatada, isaga ayaana kan dhibaatada haysta hadduu u yeerto ajiiba. Halkaasay marka caqiidadu ama ka toosta ama ka qallocataa. Qofku meeshaas haddii dhaawac ka gaaro caqiidadiisa, rajo male, wax ka dambeeya u toosi karo diina ma jiraan. Walidaalika Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu waajibiyey awalu khasla min khisaal cibaadana ah inaan u barax tirno tawxiidka iyo cibaadada. Ogaada, gaaladii Maka joogtay markii la weydiiyo koonka yaa abuuray, Ilaahay bay u qorsanaya. Yaa idin quudiya? Ilaahay baana quudiya. Yaa noolaha dhintaha ka soo saaro, ka dhinta noolaha ka soo saaro? Waa Allah.
Koonka yaa maamula? Allah. Cirka dhulka yaa abuuray? Allah. Hadda maxaa ku diidantihiin marka? Maxaad gaala ku noqoteen? Abujahlaa saas qaba, oo Abulahabaa qabay, oo waxaa qabay maaragtay Waliid ibnu Mughira, oo Cuqba ayaa qabay, oo kulligood gaaladayaa qabtay. Laakiin xaggee lagu kala leexday? Allihii sidaas ahay wax walba u qirsanaayeen, keligiis caabuda, keligiisu yeerta, cibaadada barax tira, waa laga waayay. Waxay leeyihin maya, isaga iyo asnaamta waa wada caabudayna, waa u wada yeeranayna kulligood. Marka lagaama yeelaayo marka inaad makhluuq iyo khaaliq meel wada gelisid, wax khaaliq leeyahana aada makhluuq weydiisatid. Ilahay waa xarimay subxaana wa tacaala. Diintaada ayaana ku jirta inaad Ilaahay tawxiidkiisa ilaalisid. Qofkii tawxiid ka leexdana, dadkii tawxiidka laga celi waayey ee shirkiga dabaashay, meeshay Alla marsiiyey buu qofkaas marsiinaya. Waa halis.
Allah.